بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, waxaanu maraynay Suuratulbaqara. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihii hore markuu nooga soo sheekeeyey tilmaantii Daaluut oo reer Banu Israa'iil madaxda looga dhigay iyo fadliga Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay uu siiyey, boqortinimada iyo nebinimada Ilaahay iskugu daray, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama inuu rususha Ilaahay soo diray kii ugu dambeeyey oo lagu khatimay inuu yahay. Waxaa kaloo laga hadlayaa lafdigan daahirkiisa wuxuu noqonayaa taswiya, waxawaaye iyada oo la simaayo rususha Ilaahay. Kadib baa waxaa laga sheekeyn doonaa aayadaha rususha Ilaahay inaysan isku darajo ahayn, qaarkooda qaarka kale Ilaahay uu ka fadilay, sida bini aadamkaba Ilaahay u kala fadilay ayaa Ilaahay nooga sheekeyn doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: tilka arusulu, tilka taas, alrusulu rususha, fadalnaa dheeraad ayaan siinay, waan fadilnay, bacdahum barkoodii, calaa bacdin barka kale ayaan dheeraad ka siinay. Minhum waxaa ka mid ah rususha man kallama allaahu, mid Ilaahay la hadlay, wa rafaca Ilaahay uu kor yeelay bacdahum barkooda darajaatin, dheeraad buu Ilaahay siiyey. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa, Nabi Ciise, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo inankeeda ahaa, albayinaati xujooyinkii ayaan siinay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay Nabi Ciise biruuxi alqudusi, dahirsanaanta ruuxdeedii ayaanu ku xoojinay. Walow shaaa allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maqtatala aladiina kuwii ma aysan dirireen, min bacdihim gadaashooda, min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib, albayinaatu xujooyinka markay u timid kadib ma aysan diririn, walaakin ikhtalafuu way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid ah man aamana, kuwa rumeeyey oo rusushaasi xujooyinkooda la imaaday rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mid ah man kafara, kuwa gaaloobay. Walow shaaa allaahu, Ilaahay hadduu uu dooni lahaa, maqtataluu ma aysan dirireen, walaakina allaaha alle yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu rabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, anfiquu bixiya, mimaa rasaqnaakum wixii aan idinku arsaaqnay wax ka mida bixiya, min qabli an ya'tiya intuusan imaanin, yowmun maalin, laa bayca beec aan jirin, fiihi maalintaasi dhexdeeda.
Walaa khullata, saaxiibtinimona aan jirin, walaa shafaacatun, ergana aan jirin. Waalkaafiruuna, gaalada, hum aldaalimuuna, ayagaa daalimiin ah. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: tilka arusulu, tilka taas, alrusulu, rusushaasi wan wanaagsan, fadalnaa, dheeraad ayaan siinay, bacdahum calaa bacdin, barkooda barka kale ayaan dheeraad ka siinay. Rusushaasi waanu kala fadilnay oo nebiyada Ilaahay ka mid ah oo Nabi Moxamed ka mid ah. Waxa waaye rususha Ilaahay soo diray oo dhabta ah, Ilaahay wuu kala fadilay. Waxa waaye darajooyin iyo maraatib ah aad u saraysa ayaan kala geynay. Minhum, waxaa ka mid ah, man kallama Allaahu, mid Ilaahay ku khaas yeelay inuu la hadlo asagoon cidna u dhexaynin, sida Nebiyullaahi Muuse oo kale. Wa rafaca, Ilaahay wuxuu kor yeelay, bacdahum, barkooda, darajaatin, darajooyin uu Ilaahay kor yeelay, oo Ilaahay wuxuu ku khaas yeelay qaarna darajo aad u sarraysa, oo sida rasuulkeena oo rususha Ilaahay lagu khatimay oo sayidul awaliina waalaakhariina ah adduunye aakharaba, sida Nebiyullaahi Ibraahim oo abul ambiyaa'i la yidhaahdo. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciisa, Nabi Ciise, Ciisihii ibnu Maryama, Maryamo inankeedii ahaa, albayinaati, xujooyinka ayaan siinay, mucjisooyinka caddaa oo ay ka mid ahayd qof dhintay inuu soo nooleeyo, qof indhala'aanta ku dhashay inuu indhaha u soo celiyo, qofkii baraska galay baraska ilaa uu kaga daweeyo, oo waxyaabo badan oo qayb ah oo aan la arkin ka warramay. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay, biruuxi alqudusi, dahirsanaanta ruuxdeedii. Waxaanu ku xoojinay Malaku Jibriil oo amiinka ahaa. Waxawaaye Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryama, nabi waxa waaye Jibriil ayaa lagu xoojiyey. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maqtatala aladiina, kuwii ma aysan dirireen, aladiina, kuwii, min bacdihim, gadaashoodii ahaa, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, markii xujooyinka cad ay u imaadeen kadib bay dirireen. Ilaahay hadduu rabo ummadahaasi isma khilaafeenoo ma dirireen. Waxa waaye markii rususha Ilaahay ay xujo u keeneen oo waxa waaye rusushaasi xujada u keeneen kadib ma dirireen. Hadduu Ilaahay rabo ma murmeen, mana iskhilaafeen, mana dagaalameen. Laakiin Ilaahay wuxuu ka dhigay, waxa waaye wuxuu raba Ilaahay hadduu rabo wuxuu ka dhigi lahaa kuwo iswaafaqsan oo rusushaasi raacsan buu Ilaahay ka dhigi lahaa, sida rusushaba waxa waaye kelimatulxaq ay isku waafaqsan yihiin. Walaakin ikhtalafuu, walaakin lagu noqiye, ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Fa minhum, waxaa ka mid ah, man aamana, kuwa rumeeyey, wa minhum, waxaa ka mid ah, man kafara, qof gaaloobay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay kuwana sababtaasi khilaafka dartiisiibay Ilaahay ku hanuuniyey oo diintiibay qabsadeen, oo waxa waaye madaahibtoodii waxa waaye iyo hawadoodii iyo wixii kale oo dhan intay meel iska dhigeen ayay qaateen. Kuwa iimaankay ku sugnaadeen, kuwana waxa waaye hawadooday raaceen, kuwana iimaankii bay qaateen, kuwa way gaaloobeen, kuwa mu'miniin bay noqdeen. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu rabo, maqtataluu, ma aysan dirireen. Walaakina Allaha, Alle ayaa yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu rabo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigi rabaa hadduu rabo bini aadamka wuxuu ka dhigi lahaa malaa'igta oo kale, dabeecada malaa'igta oo waxa waaye ayuu Ilaahay ka dhigi lahaa. Malaa'igta ay ma murmaan, ma doodaan, ma diriraan. Maxaa yeelay Ilaahayga xakiimka ahaa wuxuu rabo ayuu samaynayaa wixii maslaxada ku jirta. Taasina waxay ka mid noqotay Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisii, wax allaale wuxuu rabuu samaynayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiis rumeeyow, anfiquu, bixiya, mimaa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay, maalkii aan siinay wax ka mida bixiya oo sakadii bixiya, Khayrka wejiyaashiisa ku bixiya, samafalka iyo camalka saalixa ku bixiya, min qabli an ya'tiya, intuusan idin imaanin ka hor, yowmun maalin, laa baycun fiihi, maalintaasi beec wax la kala gadanayo aan jirin, walaa khullatun, saaxiib hoosaadna aan jirin, walaa shafaacatun, ergana aan jirin. Intaysan maalintaas idinku imaanin oo uusan qofka uusan awoodi karin inuu naftiisa uu furto, maalkiisa uu ku furto, oo waxawaaye sida beec oo kale naftiisa uu gato uusan helaynin, saaxiib oo cadaabka ka difaacana uusan helaynin, qof u shafeeca oo cadaabka Ilaahay waxa waaye kaga shafeecana uusan helaynin, oo sayi-aadkiisii ka hoobiya, Ilaahay inuu idmo, Rabbiga inuu idmo maahana, ciddii Ilaahay u idinto unbaa shafaacadaas helaysaaye. Waalkaafiruuna, gaalada, hum aldaalimuuna, ayaga unbaa daalimiin ah. Waxa waaye cid kaloo ka dulmi badan ma jirto. Waxa waaye daalimiinta ayagaa dulmigii dhammaystirtay. Waxa waaye waa niman gaalo ah. Gaalada Ilaahay ku gaaloobay waa daalimiin oo waxa waaye xadgudbay oo cadaabka Ilaahayna mutaystay. Maadaama ay gaalo noqdeen, cadaabka Ilaahay bay mutaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga soo sheekeeyey nebiyada Ilaahay inuu Ilaahay kala fadilay qaarkooda qaarka kale, kadibna Ilaahay uu noo caddeeyey khalaa'iqda inay iskhilaafeen oo ay murmeen oo ay dagaalameen, sababtaasi diinta Ilaahay u keenayna ay isku khilaafeen, qaarna raaceen qaarna diideen, markuu Ilaahay nooga sheekeeyey ayaa haddana meeshaani wuxuu Ilaahay uu nooga sheekayn doonaa fadliga ambiyada ayuu nooga sheekaynayaa. Marka ma keenayso siraac, maadaama Ilaahay rusushii nabiyadii kala fadilay, fadligaasi tafdiilkaasi ma keenaayo siraac in la dhex mariyo. Waxa waaye inay dhex maraan ay kala murmaan dadkii oo nebiyadaasi kala raacsanaa oo hal tawxiid wada haystay, waxa waaye inay doodaan oo murmaan ma keenayso. Ha la kala fadliyo, laakiin kuwii kala taageersanaa oo nebiyada Ilaahay u kala diray inay murmaan oo ay ku doodaan ma aha. Rususha dhammaantoodaba waxa waaye fadliga ha ku kala duwanaadeen, dhammaantoodaba waxa waaye hal dacwo ayay ka wada shaqaynaayeen oo ay tahay dacwatu tawxiid. Tawxiidkaasi dadka ugu yeeraayeen, risaaladoodana waa mid, diintoodana waa mid. Marka intaas markii lanoo sheegay kadib ayaa Ilaahay wuxuu nooga hadli doonaa inaan diinta laysku qasbi karin, diinta in laysku qasbo inaan la oggolayn. Maxaa yeelay nuurkaasi caalamka oo dhan baa wada gaaray. Ciddii rabto way qaadanaysaa, ciddii rabto iska diidaysaa, cid lagu qasbaayo iimaanka ma jirayso. Sabab nasuulka waxaa la yidhaahdaa nin ansaarta ka mid ah iyaa waxaa la yidhahdaa abnaanu tanasara, ibnaani tanasara qabla bicthati nabiy sala allahu alayh wasalama. Nin ayaa waxaa jiray ansaarta ka mid ah, laba inan buu lahaa oo nasaaroobay oo kirishhtaamoobay inta aan rasuulka la soo saarin. Uma qadima almadiina, magaalada Madiinay soo galeen, fii nafarin min atijaari, koox ganacsada ayagoo la socdaan, yaxmiluuna azayta, ayagoo saliid wada. Falazamahumaa abuuhumaa, aabbahood ayaa waxa waaye ayaa ku dhegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa dackumaa xataa tuslima. Waxa waaye waad kirishtaamowdeen. Waxa waaye aabbahood wuxuu yidhi: aniga idinma daynaayo, si qasab ah ma idin dhaafayo ilaa aad ka islaamtaan. Markaasa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi. Marka sidaas waay. Marka Ilaahay marka wuxuu yidhi: Allaahu alle, laa ilaaha, macbuud kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane, alxayu, kii nool waay alle, alqayuumu, oo u taagan makhluuqaadka maamulkooda u taagan. Laa ta'khudhu, Ilaahay ma qabato, sinatun, lulmo ma qabato, iyo walaa noomun, hurdo. Lahu, alla wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, cirarka wixii ku jira ayuu iska leeyahay, wamaa fi lardi, dhulka wixii ku jirana Ilaahay asagaa iska leh. Man waa kuma daa alladii kii uu yahay yashfacu ergeynaaya cindahu agtiisa ilaa biidnihi, Ilaahay idinkiisa maahane. Yaclamu, alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, hortooda wixii ahaaday, Wamaa khalfahum, wixii gadaashooda jirana Ilaahay wuu og yahay. Walaa yuxiituuna, ma koobi karaan khalqiga waay, bishayin shay oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisana ma koobi karaan, ilaa bimaa shaaa, wixii Ilaahay doono maahane. Wasica, wuxuu kala gaaray, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisii, alsamaawaati waalarda, cirka iyo dhulka ayuu kala gaaray. Walaa ya-uuduhu, ma cusleeyo ama ma liiciyo, xifduhumaa, ilaalintooda oo ma liiciyo. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, allihii sareeyo waaye, alcadiimi oo weyn. Laa ikraaha, qasbid ma jirto, fi ddiini, diinta dhexdeeda oo laysku qasbo. Qad tabayana, waxaa caddaaday, alrushdu, hanuunkii ayuu caddaaday, min alghayi, baadinimadii ayuu ka caddaaday. Faman waa kuma yakfur, gaaloowaaya, biaaquuti, faman yakfur bitaaquuti, qofkii ku gaalooba daaquut, Ilaahay kayrkiisa, oo wa yu'min billaahi, Ilaahayna rumeeya, faqad istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday, bilcurwati, mareegtii, alwufqaa, oo lagu kalsoonaa, xariggii lagu kalsoonaa oo si fiican loo soxay, oo lanfisaama laha, aan go'aynin. Wallaahu allana samiicun, allihii maqal badan waayo, caliimun oo cilmi badan. Allaahu alle waliyu aladiina, kuwii ayuu weli u yahay, aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey. Yukhrijuhum, alla wuxuu nabiga wuxuu ka Ilaahay wuxuu ka saaraa, min adulumaati, mugdiyada ayuu ka saaraa, ila annuuri, nuurka ayuu u saaraa. Waaladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, awliyaa'uhum, awliyadoodii, addaaquutu, shaytaan waay. Yukhrijuunahum, waxay ka saaraan, min annuuri, nuurkay ka saaraan, ila adulumaati, mugdiyaday u saaraan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waay. Hum ayaga fiiha, naarta dhexdeedii ayay khaaliduuna, ayay ku waaraayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, aayatulkursigii ayaa laga bilaabay. Allaahu alle laa ilaaha, macbuud kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Alxayu, allihii nool waay. Alqayuumu, allihii u taagan waay makhluuqaadka maamulkooda. Ilaahay jalla wacalaa waa waaxidul axad waay, alfardu samad waay, keligiisu waaye, allihii lagu tiirsado waaye. Waxa waaye wuxuu leeyahay huwa alxayu, allaha uu nool yahay, xayaato kaamiluu leeyahay alle. Waxa waaye alqayuumu, macnaha xayaatada qaa'imka ah oo baaqiga ah oo daa'imka ah ayuu leeyahay oo aan dhimasho lahayn. Alqayuumu, allihii u taagan waaye khalqiga arrimahooda iyo maamulkoodii ma ayuu u taagan yahay, inuu ilaaliyo iyo inuu xifdiyo iyo inuu maamulo. Laa ta'khuduhu, ma qabato alle, sinatun, lulmo, iyo walaa nawmun, hurdo. Ilaahay ma qabato nucaas iyo lulmo iyo hurdaba ma qabato. Xadiiskii ayaa wuxuu ahaa oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ina allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam. Waa yahay yakfidu alqista wa yarfacuh. Rasuulkeena xadiiskiisa wuxuu ahaa: ina allaha laa yanaamu, Ilaahay ma seexdo, walaa yanbagii, mana u habboona, lahu alle an yanaama, inuu seexdona Ilaahay uma habboona. Yakfidu alqist wa yarfacuhu, cadaaladdiisii ayuu wuxuu rabo hoos u dhigaa, kor u qaadaa. Lahu alla wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, samaawaadka oo dhan asagaa iskale wixii dhex yaalla, wamaa fi lardi, dhulka wixii yaallana asagaa iskale. Samaawaadka dhammaantiisa iyo dhulkaba Ilaahay asagaa iska leh, addoommay u yihiin, awooddiisay hoos joogaan, maamulkiisay ka shaqaynayaan. Waxa waaye Ilaahay wuxuu rabo unbay qabanayaan. Man waa kuma farta taagi kara, daa alladii kii uu yahay, yashfacu, yaa shafeeci kara, cindahu, Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, Ilaahay idinkiisa maahane. Qof kaloo awoodi karo oo shafeeco samayn karo oo wax ergeyn kara ma jiro Ilaahay idinkiisa maahane.
Tan marka waxaa la caddaynaya Ilaahay cadamadiisii weyn iyo kibriyadiisa. Waxa waaye wax laa yatajaasaru axadun can ashafaaca ilaa biidni almawlaa. Cid kaloo isku taagi karto anaa wax ergeynaysa dhihi karta ma leh, Ilaahay idinkiisa ma ahane. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, hortooda wixii ahaaday, iyo wamaa khalfahum, gadaashooda wixii ahaaday. Alla wuxuu ka warqabaa wixii xaadir ah oo dadka ay dhan ay arkaayaan iyo ayuu Ilaahay og yahay adduunyadaani, iyo wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ahaa ama hortooda ahaa oo aakhiro ah, Ilaahay wuu ka warqabaa. Maxaa yeelay Ilaahay cilmigiisa wuxuu ku koobay wax kasta oo jira iyo caalamka oo dhan ayuu Ilaahay ku koobay aqoontiisii. Walaa yuxiituuna, dadka ma koobi karaan mana oga, bishayin wax oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisii, ilaa bimaa shaa'a, wuxuu Ilaahay doono maahane. Dadka macluumaad ma hayaan oo Ilaahay inuu intuu ogeysiiye maahane, oo nebiyada carabkooda wixii loogu sheega maahane, wax kale ay og yihiin ma leh. Wasica, wuxuu koobay, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisii, alsamaawaati waalard, cirka iyo dhulka ayuu koobay. Kursiga Ilaahay cirka iyo dhulka oo dhan ayuu macnaha siduu u weyn yahay waay oo u fidsan yahay. Samaawaadka toddobada ah iyo dhulka toddobada ah markii loo fiiriyo kursiga Ilaahay siduu u weyn yahay, wuxuu la mid yahay ka xalqatin mulqaatin fii falaatin, wax yaroo waxa waaye wareeg yar oo kooban oo faraanti oo kale ah oo dhulkaasi lagu tuuray. Cirka oo dhan iyo toddobada ah iyo dhulka oo dhan markii kursiga Ilaahay loo fiiriyo, wax yar oo wareegsan oo meel bahgooyo aan cidla ah lagu tuuray ayuu la mid yahay. Waayo wasica kursiyuhu samaawaat, cilmiga Ilaahay ayuu ku tusayaa Ilaahay cilmigiisa inuu waasac yahay. Oo ducadiya waxaa ka mid ahayd: rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilmaa. Ilaahayow, waxaad u waasac noqotay shay kastaba naxariis iyo cilmi. Markaasa Ilaahay wuxuu nooga warramay cilmigiisa inuu waasac yahay, shay kastaba uu gaaraayo. Kursiga waxa waaye Ilaahay kursigiisa waa huwa alcarshu waaye. Sida saxiixa ah kursiga waxa la culimmadu ay qaar ay leeyihiin iyo carshiga waa kala duwan yahay. Carshiga ayaa ka weyn kursigii sidaas u weynaa, carshiga Ilaahay ayaa ka weyn. Sida oo maxaan ku rahda ay kutusayso aahaarta iyo akhbaaraadka iyo waxyaabaha la sheegay oo la soo guuriyey, waxa waaye carshiga iyo kursiga, waxa waaye carshiga Ilaahayaa weyn. Kursiga iyo samaawaadka iyo dhulka dhan markii la isku daro, carshiga Ilaahayaa ka weyn. Marka saas waay. Marka walaa ya-uuduhu, ma cusleeyo ama maxaan ku rahdaa ma liiciyo. Liicinta iyo culayska waxaa la yidhahdaa qofku wax culus markuu qaadaayo wuu foorarsadaa. Marka waxaa saas u weyn Ilaahay ma liiciyo ama ma cusleeyo. Walaa ya-uuduhu, ma cusleeyo, xifduhumaa, ilaalintooda lama liico. Macnaha Ilaahay samaawaadka inuu waardiyeeyo, inuu ilaaliyo dhulka iyo inta u dhexaysa, waxa waaye ilaalintoodii kama cajisaayo waaye, macnaha kama tabardarinaayo waaye, ma cuslaynayso waaye. Maxaa yeelay Ilaahay waa Allaha sareeyo waay, khalqigiisa cadamadiisa iyo jalaalkiisana wuu weynaadaa, wuu weynahay. Wa huwa alkibriyaau almutacaal baa la yidhahdaa. Ilaahay waa isla weyn yahay. Markaasa waxaa la yidhi: laa ikraaha, qasbid ma jirto, fi ddiini, diinta oo la isku qasbo. Qad tabayana, wuxuu caddaaday, wuxuu kala caddaaday, alrushdu, hanuunkii, min alghayi, baadinimadii ayuu ka caddaaday. Ijbaar ma jiro, ikraah ma jiro. Qof oo diinta Ilaahay soo gal la dhahayo oo lagu qasbaayo, qori caaradiisa ku islaam la dhahaayo ma jiro, lama ogola. Laa ikraaha fi ddiini, waxa waaye diinta in la isku qasbo ma la ogola. Maxaa yeelay waxaa caddaaday xaqii, baatilka iyo xaqi wuu kala cad yahay, hanuunka iyo baadinimada way kala caddahay. Qofkii rabo, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, cid lagu sandulaynaayo ma jiro. Faman yakfur, qofkii ku gaalooba, bitaaquuti, shaytaan, Ilaahay khayrkiisa oo dhan ba taaquut la yidhaahdaa, qofkii ku gaalooba diida oo wayu'min billaahi, Ilaahayna rumeeya, faqad istamsaka, qofkaasi wuxuu qabsaday, bilcurwati, mareegtii, alwuthqa, oo lagu kalsoonaa.
Qofkii Ilaahay kayrkiisa in la caabudo diido, shaydaan iyo asnaam iyo Ilaahay kayrkiisa qofkii ku gacamasayro, bannaanka iga istaaga dhaho, oo Ilaahay rumeeyo oo diinta qabsado, waxa waaye biaqwa sababin oo u qabsado, lanfisaama lahaa, go'id ma jirto. Faqad istamsaka, qofkaasi wuu qabsaday, bilcurwati, mareegtii, xariggii ayuu qabsaday, alwuthqaa oo lagu kalsoono, xarig lagu kalsoon yahay aan go'aynin ayuu haystaa waay, oo lanfisaama laha, aan go'aynin waa yahay, waxa waaye aan go'aynin oo marna aan dhammaanaynin. Wallaahu allana samiicun, allihii maqal badan waaye, caliimun oo cilmi badan. Ilaahay waa samiic waaye, dadka hadalladooda ayuu maqlaa subxaanahu wa tacaala. Caliim waaye, ficiladoodana Ilaahay wuu og yahay. Allaahu alle waliyu ladiina, kuwii ayuu naasirkoodu yahay, gargaarahoodii waay, aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey. Yukhrijuhum, alla wuxuu ka saaraa mu'miniinta, min adulumaati, mugdiyada tirada badan ayuu ka saaraa, ila nuuri, nuurka ayuu u saaraa. Ilaahay mu'miniinta wuu gargaaraa, wuu ilaalinayaa, arrimahooduu tawalinayaa. Maxaa yeelay mugdiyada gaalnimaduu ka saaraa, baadinimada ayuu ka saaraa, nuurka iimaankii hanuunka ayuu u raraa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, awliyaa'uhum, awliyadoodii kuwa ay isku jaalka yihiin, addaaquutu, shaydaan waaye. Gaalada waxay isku jaal yihiin, ay isku garab yihiin shaydaan, daaquut. Yukhrijuhum, yukhrijuunahum, waxay ka saaraan, min annuuri, iftiinkay ka saaraan, ila dulumaati, mugdiyaday u saaraan. Shayaadiinta nuurul iimaan bay dadka ka saarayaan, mugdiyada oo shakiga uu ka mid yahay iyo baadinimada ayay u saaraan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda waaye. Hum ayaga fiiha, naarta dhexdeedii ayay khaaliduuna ku waaraayaan, mana ka baxayaan weligooda waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga soo sheekeeyey iimaanka Ilaahay la rumeeyo oo tilmaamaha daahirsan oo Ilaahay uu iska leeyahay markii lanoo sheegay, kadibna lanoo sheegay dadka mu'miniinta inuu Ilaahay u gargaaraayo, waxa waaye dadka gaaladana daaquudka inay raacayaan la sheegay. Hadda tusaale ayaa lanoo keenaya. Marka tusaaladaasi duqyaanka, qooqa iyo kibirka nafta gaalada ku jirto iyo cinaadka iyo muranka oo ay ka doodsan yihiin Ilaahay waxdaaniyadiisii ayaa laga sheekeynayaa. Markaasa waxaa lanoo sheegi doonaa waxa waaye saddex qiso ayaa lanooga warramaya. Tan hore waxaa la caddayn doonaa, waxaa la sugi doonaa khaaliqa alxakiimka ah, Ilaahaygi subxaana wa tacaala khaaliqa ah oo xakiimka ah tilmaantiisa la sugaya. Kow, qisada labaad iyo midda saddexaadna waxa waaye xashriga iyo aakhiro iyo isu kulminta dadka in lasoo kulmin doono markay dhulkan ku baaba'aan inuu Ilaahay soo saarayo ayaa tusaale lanoo keeni doonaa. Labadaa saddexda tusaalo ayaan arkayna. Midda hore ayaa laga bilaabaya marka. Alam tara, ma aragtay Nabi Maxamedow, ila ladii kii xaaja la murmay Ibraahiima, Nabi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, rabbigiisii sha'nigiisii kula dooday, an aataahu llaahu, lian aataahu llaahu, inuu Ilaahay siiyey ninkaasi almulka, boqortinimo Ilaahay siiyey. Boqortinimadii buu Ilaahay siiyey, waxa waaye Namruud waay, ayuu Nabi Ibraahim la dooday. Id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, Rabbii, aniga rabbigayga, alladii allihii waay yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu wax dila. Qaala gaalkii wuxuu yidhi boqorka ahaa, ana anigaba uxyii wax waa nooleeya, wa umiitu waan dilaa. Hadduu Ilaahay wax noolaya wax dilaya, anigana wax waa noolaynaya, wax waa dilaya. Qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, fa ina Allaha alle ya'tii wuxuu la imaanayaa bishamsi, qoraxda wuxuu ka keenaa, min almashriqi, meesha qoraxda ka soo baxdu Ilaahay qoraxda ka soo saaraaye. Fa'ti biha, adiga lake kala imow, qoraxda ka soo saar, min almaqribi, meesha u dhacda ka soo saar. Fa buhita aladii kafara, gaalkii wuu wareeray. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo aldaalimiina, dulmi sameeyey. Ow kaladii kii oo kale waay mara soo maray calaa qaryatin, magaalo soo maray. Awoodda Ilaahay la sheegayaa. Wahuwa wahiya magaaladaasna khaawiyatun ay maran tahay oo isku duldhacday, calaa curuushiha, saanqaafkeedii kusoo duldhacay. Ninkaasi waxa waaye nin muslim ah, boqor ah oo caalamka o dhan ninkii maray waaye. Waan arki doonaa magaciisa. Qaala wuxuu yidhi, ninkii ayaa isla hadlay, magaaladii burburtay ayuu arkay. Qaala wuxuu yidhi, anna sidee buu, kayfa sidee buu yuxyi U nooleeyaa haadihi tani Allaahu alle dhulkaani bacda mowtiha, markuu abaaroobay oo burburay, sidou Ilaahay ku noolaanaya? Fa amaatahu Allaahu, Ilaahay baa dilay, asagayaaba la dilayba. 100 caamin, 100 sano ayuu meyd ahaa oo dhulka ku mirmay. Uma bacaahu, 100 sano kadib baa Ilaahay soo saaray. Qaala alla wuxuu yidhi: kam labista, meeqaad meyd ahayd? Qaala wuxuu yidhi: labistu yowman aw bacda yowmin, hal maalin ayaan meyd ahaa mise maalin barkeedii. Qaala wuxuu yidhi Alle: bal iskaba dhaafe, labista waxaad meyd ahayd oo aad nagaatay 100 caamin, 100 sano. Waa la tusaya marka. Fandur, fiiriyaa layidhi, ilaa tacaamika, raashinkii aad wadatay horta fiiri, iyo wa sharaabika, cabbitaankaagi fiiri oo meeshii aad dhigatay, lam yatasannah, aan doorsoomin, raashinkiisa isma bedelin, waa la tusayaa. Wandur, haddana dhinaca kale waxaad fiirisaa, ilaa ximaarika, dameerkaaga fiiri. Waxaan u yeelnay waxa dameerkiyaa la soo nooleeyey. Waxa waaye waxaan u samaynay walinajcalahu, inaan ka yeelno, aayatan, mucjizo, linnaasi, dadka inaan uga dhigno. Wandur, waxaad fiirisaa haddana, ilalcidaami, dameerkaagii aaway horta? Ma yaallo. Wandur, fiiri, ilalcidaami, lafiisa fiiri, kayfa, sidii adigoo fiirinaaya, nunshisuhaa, aan isku soo ururinayno, uma naksuuha, aan u marashaynayno, laxman, hilib aan u saarayno. Bal fiiri, lafihii aan isku keenaynaa, hilib aan saarayna, adoo fiirinaayo. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay oo aan raalli ka ahay oo aan ka baxsanahay, anna Allaaha alle calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, inuu awoodo. Wadkur, ka sheekay tii saddexaad, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabi Ibraahim: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, arinii, itusi, kayfa tuxyi lmowta, kuwa meyd, qofka markuu dhinto sida aad u noolaysa, Ilaahow itusi. Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi, qaala Alla wuxuu yidhi: awalam tu'min, Ibraahiimow, muwaadan i rumaynin? Qaala wuxuu yidhi: bala, inaanan ku rumayn Ilaahay oo iska daay, waan ku rumeeyey, walaakin lagu noqye liyatma'ina qalbii, qalbigayga inuu ii xasilo ayaan rabaa oo iimaankayga iimaanka la igu sii darsamo. Qaala Alla wuxuu yidhi: fakhud, qaad, arbacatan, afar oo min adayri, afar shimbirood soo qabo, fasurhunna ilayka, xaggaaga laabtaadi u soo leexi, si fiican u fiiri, uma jcal, yeel intaad jarjarto, calaa kulli jabalin, buur kasta waxaa saartaa oo minhunna, shimbirahaasi hilibkooda aad isku dhex yaacisay, waxa waaye buur kasta saar jus-an, qayb. Uma markaas kabacdina udcuhunna, u yeer, ya'tiinaka, way ku imaanayaan, sacyan, ayagoo ordaaya shimbirihii,